Dowladda wadanka UK ayaa waxay ku baaqday in lasii wado wadahadalada u dhexeeya midowda murashaxiinta iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira si xal looga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Safiirka cusub ee dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, waxaana ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sidii xal loo heli lahaa. Safiirka cusub ee dowladda UK u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegtay in kulan wax ku ool ah ay la qaadatay midowda musharaxiinta, ayna ku faraxsan tahay in labada dhinac ay ismaqlaan. Safiirka waxay sheegtay in dowladda UK ay maqlayso dhammaan aragtiyada musharaxiinta si loo helo doorasho loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. UK waxay ku boorinaysaa dhinacyada in ay sii wadaan wadahadallada si loo helo doorasho lagu kalsoon yahay. Khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa weli xal buuxa laga gaarin, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan Muqdisho ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.